Laga yaabaa inaad isweydiiso sababta keenaysa in xoolo badan loo huro caasimadda Muqdisho oo maanta ka duwan sidii ay awal ahaan jirtay. Quruxda magaaladan ka muuqata waxaa malyuumaad dollar u huray Soomaali daljoog iyo qurbajoogba isugu jira. Tiiyoo ay u dheer tahay in ragga hantida gelinaya caasimaddan ay yihiin rag aan dalka dibadda oga bixin una dhabar adeegay rafaad walba oo ay caasimadda soo martay. Muqdisho maanta way nuuraysaa muuq ahaan iyo magac ahaanba, balse isweydii baahiyaha qaarkood qaabkee loo daboolay. Hantida caasimaddan la geliyey waxay dabooshay oo ay waxtar u noqotay wax badan oo dadka ka maqnaa, sida caafimaadka oo sannado badan dibadda loo doonan jiray laguna dhibqabay. Maxamed Deeq Xasan Macallin oo sannado badan ay lugihiisu qalloocnaayeen, Baydhabo ayaa laga keenay. Qalliin lugaha loogu toosinaya ayaa loo sameeyey. Wuu faraxsan yahay, wuxuuna daawanayaa moobaylka aabbihiis. Sida oday Xasan Macallin uu sheegay, isbitaalka Hodan ayaa hadda noqday muunad iyo xarun kulmisay haldoorka caafimaadka caasimadda, wuxuuna isbitaalkan u muuqdaa mid baaxad ahaan, taya ahaan iyo hanti ahaanba loo hagar baxay.
Waxaan ka imaaday Baydhabo. Wiilka isbitaal Hodan lagu daaweeyey ayaa aabiis ahay. Alxamdulilaah, Doctor Ashraf ayaa qalay. Qalliinkii koowaad Baydhabo ku galay, qalliinkii lamaad waxaan ku galay Hodan Hosbitaal. Awal ma socon jirin, laba lugood oryaan u ahaa, ma socon jirin. Waa la qaaday, waa la leeyahay muddo hadda November 2024 dhexdan. Awal waa iska soo soconaayey, laakiin November ay dhexdan ma soconayni, waa la qaaday, waa la leeyahay. Alxamdulilah, maanta waxaan rajaynaa inaan insha Allah 2 isbuuc baad inaan lugiis ku socdo.
Waa dhisme dhowaan xarigga laga jaray. Waxaa maalin walba u soo dawa doonta boqolaal bukaan ah oo qof walba ay meel u daran tahay. Bukaannada halkan soo booqda qaarkood iskood iyaga ayaa u qanca. Dhakhtarka uu ninkan ka mahad sheeganayo waa nin Turki ah, sannado badanna mihnadda caafimaadka ku dhex jiray.
3 bilood baa xanuunsanaa. Waxaan soo maray saddex isbitaal. Isbitaalka ugu dambeeyey waa Hodan Isbitaal oon maanta la joogo. Waxaa weeye dhakhtarka neerfaha ayaan la joogaa, waa ujeedaan, isagaan la joogaa. Waa i baaray, baaritaankiisana aad iyo aad si kuwa hore aysan ii baari jirin buu ii baaray. Waa ku qanacsanahay.
Ragga hawshan culus xoolaha u huray waxaa ka mid ah Cabdicasiis Axmed Xaaji Aabow oo ka warramaya waxa ay soo kordhiyeen ka ganacsato ahaan.
Isbitaal Hodan Hosbitaal wuxuu bulshada ku soo kordhiyey waxyaabo tiro badan oo aan markii hore ka jirin magaalada Muqdisho. Qalabka oo aan annaga aan keennayna waa qalab oo inta badan looga maarmi karo in dadka dibadaha ay aadaan, iyo barofesooro dhakhaatiir oo khibrad badan leh oo maaragtay waxaa jooga dhowr iyo 20 dhakhtar oo maaragtay PhD holder qaarkooda, qaarna maaragtay doctor ah ayaan keennay si ay dadka ugu maarmaan. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, phase-kii labaadna haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rabnaa inaan maaragtay isbitaalka kusoo kordhino dhakhaatiir, inaan kusoo kordhino waxyaabo badan oo maaragtay sida keliyaha loo bedelo iyo beerka iyo maaragtay inaan kusoo kordhino rabnaa insha Allah. Ayadana processkeeda isbitaalka hadda qaybtii horaa furantay, laakiin qaybtii labaad ayadana way socotaa insha Allah. Mar dhow ayadana waxaan rabnaa inaan daahfurno.
Ciriiriga isbitaalkan ku cusub caasimaddan Muqdisho waxaad dareemaysaa subaxa hore, waxaana halkudheg looga dhigay hoyga haldoorka caafimaadka. Dhiirigelinta lacagta loo quuray ganacsigan waxaa fagaare ka qiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka markhaati noqday markii isbitaalka la furayey.
Waa isbitaal weyn, 12 milyan oo dollar oo investment ah, iyo beriyo maxaan ku irahdaa 30 milyan oo dollar oo kale lasii gelin rabo, iyo waxa adeega aan jirin lasoo kori. Horta ma yar, waa yani project, mega project aan ka hadli jirin oo kamid yahay, ma yar. Laakiin waxaasoo dhan aniga hal midaa iiga sii muhiimsan: dad dhalinyaro ah sidii Doctor Maxamed Isaaq oo kale oo Soomaali ah oo aad u dhalin yar inay la yimaadaan fikirkan soo jiidatay ee inta ay keentay iyo initiativeka ay la yimaadeen, waxa ay sameeyeen materialka ma aha. Waxaan leeyahay hambalyo isbitaalka Hodan iyo dhalinyarada ka shaqaysay iyo intii ku garab istaagtay, dhakhaatiirta iyo dadka kale waxaa lahaa lagu daysado.
Bal isweydii oo weliba ma ku fikirtay in Soomaalida reer London ee hadda Muqdisho ku soo noqotay Ay aamineen in dalka gudihiisa laisku daweyn karo, weliba iyagoo afkooda hooyo ku boganaya oo dhakhtarka kula sheekaysanaya.
Asalaamu calaykum, doctor. May fiican tahay? Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anoo ku noolaa muddo badan dalka Ingiriiska inaan maanta joogo haldoorkii isbitaalada Soomaaliya ku yaalla isbitaal, ma garat. Aad iyo aad baan uga faa'iiday in dalkaygii maantayto oo sometimes, ma ogtahay, luqadaada aqoon xataa haddaa dhakhtarka maanta o dhan kula hadlaysid iyo Soomaaligaaga markaad haysatid waa kala duwan tahay, oo luqadda iyada laftirkeeda gaabka ku dhex jira cilado badanoo noo keena haddaan nahay Soomaalida ku nool cariga dibadiisa. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo dalkaygii hooyo, inaan joogo isbitaalka Hodan, haldoorkii dhakhaatiirta o dhanna ay ku dhammaystiran yihiin.
Waxyaabaha aan ka markhaati noqonnay waxaa ka mid ah wiil dhowr iyo toban sano lugihiisu ay qalloocnaayeen, kuna dhashay isagoo sidaasi ah, balse ku weynaaday xanuunkaasi isagoon weligiis dhakhtar helin.
Bukaan 12 jir ah wuxuu nooga imaaday magaalada Baydhabo kaasoo lagu qoloc ku weynaaday. Maxamed Deeq haddii markii oo 2 bil jir ama 1 bil jir la keeni lahay, qaliin muusa mareen, wuuna ka badbaadi lahay. Laakiin hadda waxaa la keenaa asoo 12 jira, waxay noqotay qaliin in la marsiiyo, loo saxa lugtiisa si noloshiisa dib ugu soo laabato, nolol maalmeedkiisa dib ugu soo laabato. Marka waxaa jiro cudurro la dhaho laga hortegi karo, lana sixi karo intaysan ilmaha soo gaarin age-kan, sida lagu qolooca, gacmo qolooca, waxyaabo badanaa jiro. Marka dadka waalidka waxaan kula talin lahayn inay sameeyaan cudurrada carruurta, maadaamay hadli karin ay yihiin kuwa u nugul cudurrada. Waxaan waalidka kula dardaarmaynaa in cunugiisa hadduusan hadli karin asiga u hadlo, waqti horena isbitaalaadka la geeyo haddii ay ku arkaan lagu qalooc, laf xanuun, waxyaabahaas ku arkaan, si loo saxo cunugaas noloshiisa dambena ay saameyn ugu yeelanin.
Doctoresa Kayf Xirse Khayre maamulka isbitaalka ayay ka mid tahay, waxayna daweysaa cudurrada haweenka sida dhalmala'aanta.
Waxaan ku faraxsanahay inaan wadankeyga hooyo aan ka shaqeeyo. Muddo 15 sano ayaan u shaqeynayay wadankeyga. Waxaan qabanaa cudurrada haweenka, daaweyntooda, qaliimadooda, hooyada uurka leh la socoshadeeda, khatar hadday ku jirto, waxyaalaha dhibaatada u keenayo inaan ka caawino, daawo hadday u baahan tahay in laga hortago intaysan dhibaato galin. Waxaan ku noolnahay wadanka Soomaaliya oo ah wadanka ugu badan dhimashada hooyada. Waxaan aada uga taxadarnaa inay hooyo iyo cunugeeda uur ku jiro aysan noloshooda waaynin. Waxaan kaloo la tacaalaa hooyooyinka la dhiban dhalmo la'aanta. Dhalmo la'aanta Allah bixiyo, laakiin waan daaweynaa, wax kastay u baahan yihiinna waa qabanaa ilaa xad.
Shaqa abuurka uu isbitaalkan sameeye ayaa iyadana xusid mudan.
Waxaa kaloo shaqo abuur badan oo wuxuu sameeyey dadka Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah hadda isbitaalka isagoo wejiga koowaad aan marayna, hadda waxaa ka shaqaynaysa ugu yaraan 450 qof oo shaqaale iyo dhakhaatiir isugu jiraan, ayadoo wejigii horaa laga yaabo wejiga labaad markii la gaaro inay ugu yaraan 800 ama 900 oo qof oo shaqaale ay gaaraan. Taas macnaheeda marka waxay tahay in uu waddanka ama Muqdisho ama gaar ahaan Soomaaliya kusoo kordhiyey shaqo abuur.
Dhakhaatiir magac ku dhexleh bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana dalalka reer Yurub muddo dheer ka soo shaqaynayey ayaa halkan la isugu keenay. Asalaamu calaykum. Oho. Fuad, abo. Iwran.
Muddo badan.
Aad iyo aad, come stai?
Sto bene, sto bene.
Tutti bene?
Tutto bene. Aniga timihii baa bilaaday baleeg ya.
Weliba timaha Talyaaniga kaaga biibeen. Maasha Allah, aad mahadsanta. 50 anno, 50 sano Talyaaniga joogay. 50-kaas sano 42 sano oo ka mid ah 42 anno dhakhtar uu ahaa, daduu daweynayay. Muqdishaa kusoo noqotay. Hal su'aal aan rabaa inaan ku bilaabo. Inaad Talyaani 52 sano dad ku daweynaysay, laakiin maanta Muqdisho aad joogto, maxay kaaga dhiganta?
Wax weyn, isbeddel weyn.
Haye.
Bas weyn. Waayo waxaa 100 jeer ka qiimo badan ninka bukaanka daaweynaya Soomaaliga.
Maasha Allah.
Taas iga qiimo badan. Waayo ninka Talyaaniga oo daawo siisay, wax siisay, waxay la tahay wax iska caadi isaga. Ninka Soomaaliga wax u baahan, daawo u baahan, baaritaan u baahan, oo ku leeyahay niyo waa ku duceey gaarkayga, wax fiican baa qabatay, jannada Ilaah kaa waray, nin fiican baa tahay, waa ku farxaysaa.
Laakiin ninka Talyaaniga grazie um kuleeyahay.
Wuxuu ku leeyahay thank you, grazie.
Bas.
Garatay, ninka Soomaaliga dariiquu ku arkaya, adeerkaada shaahi cab, kan baa ku siinaya, kan ma u baahan tahay, miyaan kuu qabtaa, waxa ku imaanaya.
Fu'aadaa i daweeye uu leeyahay.
Waa daaweeye.
Xaafadda oga sheekayni.
Xaafaddu kaa sheegaya hadda dariiqa mara dadku istaajinaya waa islaamayaan, ma garatay.
Waxaad ii sheegtaa shahaadooyinkan aad Talyaaniga ka qaadatay, aan mid mid u dul istaagno.
Midaan saa ujeediin, anagoo ku hadlayno magaca Republic, Italian Republic, anoo ah Professor Karamuzzi Ititati Fuad Camir Tarmuum, waa takhasuska koowaad aan qaatay isla jaamacadda Florence maca bismi illahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Professor Doctor Fuad Caamir Tarmuum. Waxaan ka imid waddanka Talyaaniga, magaalada la dhahay Firenze, Florence, oo ka qalin jabiyey sanadka markuu ahaa 1983-dii. Kadib waxaan qaatay takhasusyaal oo kiiba 4 sano ah. Mid waa cudurada gastroenterology, cudurada caloosha, beerka iyo urku jirta. Tan kale waa liver disease and metabolic disorder, qaas ahaan cudurada sokorta, hormooniyaasha iyo beerka. Waxaan kasoo shaqeeyey isbitaalaadka dowladda Talyaaniga ilaa heer aan ka gaaro jagada ugu weyn oo la dhihi karo primario, waan oo noqday ninka koowaad oo ka imaaday Africa jagadaas gaaro. Marka waddankeena Soomaaliya kusoo noqday, waddanka hooyo, anoo ka imaaday waddanka Talyaaniga oo weli laga jecel yahay oo shaqada ii socoto. Marka waddankaa imid, diyaar baan waddankayga inaan wax u qabto, ummaddayna inaan gacan siiyo. Marka isbitaalkana jooga hadeertaan, isbitaalkan cusub, Hodan Hospital. Marka bukaano badan waa joogaan. Marka diyaar baan nahay, waan soo qaabilaynaa bukaamada oo qaabido, qaas ahaan waxay u badan yihiin cudurrada qaybtan hoose: caloosha, urka jirka, beerka, mindhicirada, sokorta, thyroidka, neefta, qolooyinka kelyaha iyo waxaasi, magarata. Marka internal medicine la isku dhahaa guud ahaan. Kuwa baahdana xataa waxaa ku subanaa kaamarada, tan kore, tan hoose.
Maamulka isbitaalkan faa'iida doon oo keliya ma ahan, oo hadba axwaasha bukaanka ayay tixgeliyaan sida ay tahay. Waa aabbo Baydhabo ka yimid, wiilkiisa oo muddo lugaha qalloocsanaayeen ayaa laga caawiyey in qalliin loo sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad maqashay qof Muqdisho ugu geeriyooday oksijiin la'aan, maadaama bukaannada caasimadda ay dhaawacyo qaarkood ka soo gaadhaan dhibaatooyinka Muqdisho ka dhaca. Haddaba maamulka isbitaalka maxaa uga qorshaysan oksijiin yarida ka jirta magaaladan Muqdisho? Taasi waxaa jawaab looga dhigay in warshaddii oksijiinta soo saaraysay dhismaha isbitaalka laga dhex dhiso.
Hodan Hospital waxyaabaha kale uu soo kordhiyey oo wuxuu leeyahay oxygen oo centralized ah oo qof walba meesha laga soo bilaabo, maaragtay, emergency-ga, qolalka jiifka, saaladii, kulligood waa centralized waay. Qof walba sariirtiisa wuxuu ugu xiran yahay oxygenkii. Uma baahna in maaragtay mar walba la warwareejiyo, saacad walba warwareejiyo. Nin walba oxygenkiisa iyo maaragtay qalabkiisa wuxuu ku rakiban yahay sariirta korkeeda.